Meel cidlaa taaganahay, alaabtii banaanka liisoo dhigay. Maxaa la ii sheeg, walaa meelaa aadana baayo ma aqaano. Dad maxaa lahaa islaan habartay ah baa maxaa lahaa ii sheeg guriga dad igu xigto waa liisoo guriyey, magaalada galaa lii dhahay. Baayo kaasaa meelaa aadan ma aqaano. Waxaan ku yidhi baayo, maxaa lahaa ii sheeg, mooto soo raac, mootoolaha iigu dhiib, gurigeygana u tilmaamaye. Way soo baxday, mootoolihii bay iigu dhiibtay. Mootoolihii gurigeygana waa u tilmaamay, wuu keenay. Xitaa ani taleefankeyga basraac ma
Guys, noo share garee, noo share garee shaashadan, shaashadan si fiican ugu garaaca. Dadan kala badbaadinaynaa ummada caawa askar loo dalbaday. Waxaan ku yidhi gabdhahan gabadhan hadda Canaba askar baa kusoo maqan oo mataqaanaaye gabar bay dhibaataysay. Ayadan meeshaan haddeerta waxay ka cadaynaysaa in been laga sheegay, waxyaabo badan ba isdaba marsan. Bal aa sheekada si fiican u buuxna, shaashada hana loo
Kiiska markaa soo dhageysta, kiis adag waaye. Dadka waxaa farta samaysaa Commentiga u furo, commentiga u fur dhalinyarta.
Kiiskan kiis adag waa igu soo orod maaha.
Talabaadna waxaa waa gabadha qofkii yaqaana u share garay, ayada laftirkeeda xitaa qofkii yaqaana
Share, share, share. Ayada laftirkeeda waa loo baahan yahaa loo share gareeyo.
Share loo dhaho.
Haye, ku soco, qolkan runta le laga sheegaa. Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhaadii muddo oo maxaa lahaa 2 bil camal ay la joogtay. Ani la telefoon oo maxaa qaadan doontaa isniintii oo maxaa lahaa ka horeysay baan taleefanka birow laakiin oo xamar maxaa lahaa qof liigu soo bixiyay. Ani ayadoo soo socon intuu fadhiyaan anoo taleefanka gaalka ku soo qaadanaya, maqaayad baan cunay, raashin baan cunay, mooto dhacday, meesha taleefanka soo qaatay. Taleefankaas markii amarkiis ma xitaa qof bini'aadan hal qof sawir kuma soo kuma soo because anigaas taleefan aniga farta ay taleefankaas dhan way ku soo
Si fiican ayaa arkay hadlaysa si fiican.
May ansa laakiin
Ku socda adiga waaye, adiga waaye. Gabadha saaid kaaga soo dacwootay, waxyaabo badan lagu soo eedeeyay gabadha inay jirkeeda ka ganacsi jirtay oo iibin jirtay oo niman guriga ugu galmi jirtay. Haye. Been ma sheegay, been ma sheegay. Soo life ku daawanayso maahayn. Ku soco, Canbi.
Marka telefonkaas isaga aan xitaa ma isticmaalin, telefonka iska haystay. Maxaa lahaa ii sheeg, gabadhan waxay samaysay anoo hurda mobile qaadanaysa maana soo jeeda telefonka qoyaan naag inay mid kale ma tagteen ama dilada waa dilada wax ka dhexeyn laakiin mid aan ku jifo mid saddex telefon ay soo qaad waa 15 16 yeele intay isku tashatay saa u balan way baxday. Meel aan ka raadin maaha, saa u raadinay, u raadinay, u raadinay, u raadinay, u raadinay. Xitaa aniga waxaan keeni karaa markii saas mobilada iga xad maalintii maanta ka dambeysay inaa xitaa muuqaalo cad social media caadiyay, qaar kamid TikTok ku jiraan. Markaa muuqaalka duwan telefoon aan telefoon maysiin.
Shaashada loo garaaca codkaaga aan haye. Waa lagu maqlaa si fiican. Shaashada waayo commentiga xeer shaashada ma garaacin aniga ayaa shaashada garaacin baa ii imaada walaa ka yaqaan shaashada kala saaran dadkaan saar shaashada falaawadan saas ugu soo tuuro. Ku soco.
Marka waxaa dhacday, maxaa la isheeg, gabadhan saldhig baan ugu qortay, maxaa lahaa waan gashtay halahaas, maxaa la isheeg, waa raadinayay. Adiga gabadhan maxaa la isheeg, maalin marka leefka soo number wiilasha maxaa leefka number soo qoray Afgooye joogo. Marka aniga wiilashii maxaa la isheeg tixraacay runtii ani raadkeygii meesha horay nala tagay, raadkeygii waxay geysay Afgooye meel lahayo. Afgooyaan tagay, Afgooyaan sharciya maraysa waxay waxaa iyo oo maxaa la noocaas noocaas telefoonkaas soo qaatay, xamar ayaan kasoo tagtay intay joogtaa. Marka waxaa rabaa in maxaa la gacan la isiiyo oo maxaa la isheeg igu aabo sharcina anoo ah maxaa la isheeg anoo marsan taliyay ciidan lagu daray. Horta intaas ciidan lagu daray maxaa la sida geedi sawirada ninka isku markaas meesha ka qaatay aa tusay maxaa dhahay maxaa la isheeg dadkan waa joogtaa wiilashaan oo ciidan Afgooye marka adiga wiilasha waa la qoday ultimo ciidan taliya ku daray gurigaa tagnay, gurigaa tagnay, albaabkii intaan istaagay albaabka ku albaabka ku naagtan wixii waa baxday. Labadii wiil baa maxaa la isheeg oo midkii guriga ku hayay ee la joogtay markaan oo meel xaday iyo mid kaloo maxaa la isheeg wixii maqaana saaxiibadii waxay ahaayeen. Labadii nin baa liisoo waday, sharciga iyo keena saldhiga. Waxaa la gaas baras baras noocaas noocaas mataqaani haa waa naqaanaa waay. Okay, nin dambiil kale ma tihin. Maxaa anaga dambigeeda xun gabadhan xoolo soo qaatay, guriga inay joogtay qof tuugaana maxaa la guriga gabadhan waa loo baahan yahay, waa la rabaa idinkaan la rabaa idinka jiibsan haddii kalena idinka xirmaysiin. Taliyihii nimanka maxaa la sheegay wixii rabo waxaa dhamaystay wiil baa dhamaystay. Wuxuu dhahay ani aan isdaa berri ama naagta keenaya ama wiilasha waa idiin soo celinaya. Marka marka leedahay waxaa meesha maxaa la taas taliyaas waa maxaa la sheegay adeerkaas waa loo yahay ka soo tag. Adiga maalinka laga habeenka aniga waxaan kusoo laabtay iska seexday. Subaxii waxaa la keenay subaxii saacada subaxii waxaa naagti way carartay haddana way carartay.
Aan kaa dhex galo intaada sheekada laga dhamaysanin. Gabadhaas kow caawa markii live ay ku jirtay ee live ay ku ooneysay waxay kugu soo eedeysay yaa inaa naagu soo waday oo jirdil u geysatay.
Uma geysanin, naagana uma soo wadan jirtin, kuma sameynin nolosheeda xataa Ingiriis intay la joogtay ma gaarsiin.
Lambar 2, fiidiyoga inaas ku talagal ah looga duubo oo yani u banaysatay dadka duuba fiidiyoga.
Video kuma duubin, ma arag video wuxuu dhaho ilaa dadka video uma duubin sheegayaan anay ma arkin bay ka hadlayaan inaan ka duubay iska dhaaf video kuma baxsan aniga shaqo kuma yani bas waxyaabahaas dhaqamadaas aniga waxaan ku dhaqmo.
Sheekada ku soco, sheekada anigu ku wareer meelaan ka qabtaan lahay.
Ma saa ku imaatay video yani marka la duubo video labaad soo imaana mar labaad ma gabadhan yani laga qabtay taas hadda aniga waxay commentiga u furtay maatay waxaa waaye.
Commentiga shaashada markay garaac si fiican u garaacaan commentiga loo furaya.
Okay, waxaan ku weydiinaa telefoonada ka maqan, telefoonada ma adi kaa maqan, adi telefoona ma kaa maqan?
Ah.
Okay, telefoonada kaa maqan waxaa maqlay inuu yahay cod ahaan oo loo hayo inuu yahay hal telefoon iyo hal niclaa, maadaama adi aad sheegatay laba telefoon.
Ma aha walaala, saddex telefoon waaye, waa laba iPhone yihiin, hala niicla yahay baa iga maqan.
Okay, marka xagga joogna farta waxaa leeyahay
Waa dhegeysanaya mogta aniga wax yaraa ka dhegeysta, qayb yar. Waxaa leeyahay hal telefoon iyo hal niclaa waa iyo hal iPhone bis. Gabadhan waxaa ku dhahaa saddex telefoon oo sheegaysaa. Yaa la aaminaa marka, farta?
Horta taleefon hadda waxaa dhahaysaa, macnaha waxay tiri hal taleefon iyo hal niic, halka taleefon iyo halka niiclo. Maxaa la ii sheeg horta, macnaha ma qirsano, hal taleefon iyo hal niiclo ma dhihino.
May, ma cod ahaan aa laga hayaa adoo dhehaysa, yani intaasaa iga maqan cod ahaan.
Aniga?
Ah.
Usi codka keen.
May, meeshaan ka maqlay.
Fiiri, fiiri.
Kaar dambi aa geli.
Fiiri meeshaa ka fiiri, adi meeshaa ka maqlayay iyo waa arkay, waa dhegeysta, kala saarniyo.
Okay, may, anaga meesha waxaa u joognaa mataqaana Caliyow, aniga iyo Canab, aniga iyo farta waxaa u joognaa inaan wax dhegeysano bes, ma fahanta adiga wixii
Waa kala saari codkaarta, waa cadaalada shaqaystan.
May, waxaa maqlay kuu sheegay Caliyow, waxaa maqlay kuu sheegay aniga, ma fahanta?
Waxay dhahaysaa maxaa leeyahay ii sheeg cod ah maxaa leeyahay ii sheeg Laakiin
Commentiga fur, commentiga u furno dadka.
Maya, cod ahaan aa loo hayaa le maqalna bis qaab.
Commentiga fur.
Adi ma maqashay codka, ma maqashay?
Ma maqal, ma maqal, been ma sheegaya taas, been ma ku sheegaya.
Oo la dhahay leemaho.
Ha.
Wax loo baahan yahana marka ani waxaa waaye Ina la keeno.
Okay, farta. Okay, farta, gabadhan waa dhegeysatay sax? Ani gabadha
Ani ilaa iyo hadeerta waa wareersanahay, been ma kuu sheegaya, ilaa hadda waa wareersanahay.
Haddaa aad fiiri, haddii oo maxaa lahay ii sheeg oo sheekada lagu wareerayo oo maxaa lahay ii sheeg aansan maxaa lahay ii sheeg aysan wax kasoo miro dhalinaynin.
Canabi, adi ma nala joogtido? Canabi, adi ma nala joogtido caawa? Ma nala joogtido? Bilow ilaa dhammaad noo wad, noona dhamaystir, wabilaa tawfiiq. Waxa lagaa tabanaya iyo waxay yihiin noo sheeg.
Maxaa cadeymo haysataa? Maxaa cadeymo haysataa?
Cadeymo haystaa.
Waa lagu soo eedeeyey gabadhaas victim u tahay.
Warkayga Fiiri, waa ay wareysateen, waxaa dhahdeen gabadhaas ku soo. Ani marka gabadhaasaa isku gaarnay maanteeto iyo sidii iyo maxaa lahay wixii naga dhexeeyo, wixii maxaa lahay inaa idiin sheegaa rabaa ma hohe idinku ay soo
Noo sheeg, hay waaye, noo sheeg wixii kugu dhex jira dhan noo sheeg.
Wad wad caado sax naga raal noqon, iga raal noqon, noo wad.
Canab, ku soco, wixii kugu dhex jira dhan noo sheeg, walaale.
Marka ultima gabadhan adiga waa lasoo helay, sharcigiyaa la keenay. Sharcigii marka la keenay, odayaal meesha degan oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo cidda ah, mid uu nabadoon yahay, dadna maxaa la dhahay qaarna ay saraakiil yihiin ba arrinta waxaa la dhahay niman yahoo gabadho Mareexaan ah meeshaan joogo oo wax isku haysto. Mid baa waxay u imaaday taleefanaa laiga soo xaday tiri, midna intay joogtay. Marka walaalayaalow, gabdhahan bal idinka tolkoodii kaalay bal dhexgala. Odayaashii sidii ku imaadeen, maxaa lahay odayaashii saldhiggii waxay dhaheen bal annaga ase soo wada sheekeysano. Maxaa lahaa ii sheeg, waa is soo wareystay. Aniga odayaasheeda waxaa kasoo kala qaadanay faatixaa soo kala qaadanay. Waxay dhaheen adeerow, naagtan xoolahaaga inuu kasoo maxaa lahay kaasoo qaadato waa ujeednaa, ma fahamtay? Labada mobile midna faatixada kaaga maraynaa, midne maxaa lahay ii sheeg annaga aa ku gadanayno oo maxaa lahay dadka maxaa lahay dadkaagi nahay. Okay, waxaa la dhahay marka faatixadeennana qaado. Aniga marka waaba maxaa lahay ii sheeg markii garti lasoo dhameeyeyba aniga waa iska soo baxaa, Xamara iska soo aaday. Naagtan way isoo wacday anoo gurigayga joogo. Markaas waxay ugu tiri Canabey baayo, maxaa lahay ii sheeg ama cuqdad ii qabta. Horta intaan soo baxay ayada waana la heshiisiiyey, odayaasha wayna heshiisiiyeen. Maxaa lahay isku hoydaa lahay way igu ooysay, baa inaan kugu sameeyo maada mudneen, inaan ku yeelo maada mudneen. Calaa xaal waxaan dhahay hadda waxaas waa laga soo tegay, ma fahantay? Ana waxba kuuma qabo. Maxaa lahaa ii sheeg adigana haddaa wax iiga tabanaysid, dee ani waxba horta kuma dhimin oo macnaha dulmi aan u bareeray oo adigu maxaa lahaa kugu soo xadgudbo ma jiro, laakiin abaan cafisa iga tahay, ma fahantay? Gurigaygaa iska soo aaday, Xamaraa iska soo aaday. Qoftan way soo wacday, waxay tiri Canab miyaa ahaa maalmaha social media TikTok adigu inaan kala kacsanaa rabaa, maxaa lahaa ii sheeg gooni lacagaa nagula siinaa, lacagaa helaynaa, lacagtan ani adiga wax waa kaa siinaya. Waxaan ku yiri walaahi macaane, maxaan dhahaa social media maxaan ka sheegayaa? Waxaa i dhehe horta waxay tiri waxaan tegaynaa qolal maxaan dhahay oo waaweyn, cunuga caanka la dhahay iyo waxay tiri iyo wiil oo Marcus la dhahay, qolalkoodaa tegaynaa. Qolalkaas macnaha marka lagu soo saaray aniga ilaa aniga waa is ognahay, waa heshiinay, odayaasha inaan naxaliyay, laakiin dadka inaan wax ooga maxaa lahaa ooga dilano aan rabnaa. Ee waxaa samaysaa ii jil sheekadan. Marka waxaa ku rulaani macaan ani waxba ma jili karo, beenna maxaa dhahay ma fiicno. Waxaan hadda sheegaysidna hadhow dib been maxaa dhahay ii sheeg laga yaabaa. Teeda kale waxaan dhahaa waxaas social media adi haddaa waxaas samaysanaysid diiqadaadaas adiga ku tala, laakiin ani sharafteeda ma ahan inaan waxaas sameeyo.
Sharafteedana ani aad baan u jeclaan ku rabaayo ee nagu kala wada. Wax yar kabacdi ani hurdaan heesaan rabaa seexana, madaxa xanuunaya kusla taleefanka ku damiyey. Wax yar kabacdi haddana oo WhatsApp oo maxaa lahay oo video call ah, maxaa lahay isha birlaqe maa la dhahaa iyo ayado macnaha wiilkaas aqoon uma lahayn. Marka taleefankayga ana qaybta kaamirada inta suulka isku saaray baa taleefonkayga ku hadlay. Markaas waxaa yiri ninkan jawaab ii bilaabay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, naag loo hanjabimey, naag loo hanjabana waa ka weyn. Haddii qofku ii hanjabaa cabsi ii gelaysane ama aan kuyta ahane, Xamar ma joogi lahayn. Aan ku yiri, caadi iska dhig, haddaadan saan ku keen hadaada ka shalayna gabadha war waxaa qaban karta qabaan dhahay, iga dhamo nacalada ku dhashay base. Taleefankiina waa ku damiyey. Intaana ku damiyna labada screenshot ka qaatay, taleefankiina waa ku damiyey. Ayadana markay ereyadaas idhehaysay sheekadaas sameynaynaa ii jilnay, taleefankii waa maxaa la ii sheegay recordingkaad geystay waa duubta caddeynta. Ilaa waxaa ogaa inay naagtaan macnaha wax yaroo damiir iyo wax yaroo damqasho aysan lahayn. Maxaa lahay hadhowtin sheekadan maxaa lahay ii sheeg adi maxaa lahay ii sheeg wejigaaga iyo sharaftaada ee ku dhimanay. Kasoo tag, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan ku yiri orodaan ku yiri walaa. Marka Ilaahay markaas ninkaa markaas ku hanjabno taleefankaa ku damiyey, screenshotna ka qaatay.